Sheekh, su-aasha koowaad waxay odhanaysaa, ama inantan walaasheen waxayna weydiisay: waxaan ahay gabadh garoob ah, waxaanaan maqlay garoobtu inay iyadu ismeherin karto iyadoo aan weli u baahnayn. Ee arrintaa diintu maxay ka qabtaa?
Horta gabar ismahri karto, laakiin garoobta weligay qaaligay weliga dhigi kartaa. Su-aasha dadka inay fahmaan wanaagsan. Gabar ma ismahri kartaa iyada, ama garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato, waa inay weli leedahay. Qofka weliga leh weligeeda walaayada dhiibaya. Qofkaan weli lahayn, wuxuu yidhi asultaanu weliyi man laa weliya lahu, nabi calayhi salaam. Marka qaaliga ah ay u dhiibanaysaa walaayada, kaasaa ku meerinaya. Marka nacam, masaladaas waa masalo fiqi ah wey. Jumhuurka culammadu waxay qabaan inay gabadha weli, xataa hadday garoob tahay, weligay u baahan tahay, weligiina uu u baahan yahay gabadha garoobta laftigeeda. Ay gabar markay tahay garoob ahayn, gabar ay tahay, weliga uma baahna gabadhiisa, aabbaha inuu gabadhiisa fasax ka qaato, nin baa kugu meherinaya, uma u baahno. Laakiin markii ay garoob tahay, qasab waa inuu u sheego, waa u baahan yahay laftigiisa. Marka waa isku baahan yihiin aan yidhaaha. Laakiin madhab Abi Xaniifa jiro, madhab dhan oo sharci ah oo qaba gabadha hadday qaangaar tahay, gabadha garoobta ah, ama xataa hadday gabar tahay laftigeeda, inay bannaan tahay inay qaaliga u dhiibato. Khaasatan markaas waxay dhacdaa markuu aabbaha diido. Maxaa yeelay weliga sidiisaba sababta loogu dhuumanayo Qur-aanka ma diinta ma sheegin. Maxaa yeelay wax loogu dhuunto ma taalo. Hadduu gabadha u diido ninkay keensatay, isoo joogaa la meherina, isagoo taaganaa la meherina. Marka awoodiisa dhan waxaa la yidhaha waliyul caadil, walaa tacduluuhunna. Ilaahay awlaadu wuxuu la hadlaa awliyaa umuur, wuxuu leeyahay gabdhaha nimankay rabaan ha u diidina leeyahay. Hadduu diidana qaaligaa dhahay, anaga adigu iska joog meeshaada ugu meerinaya. Markaas gabadha weli la-aan naqaysa, ama waliyul caadil, nin gabadha qaqashaadaya ama maalku rabo ama wax rabo, ama hadduu nin sharci ugu diido, asaa xaq leh weliga uu yidhaa gab ninkaan ma tukado, ninkaan saas weeye, waxaas camal ugu diidi karaa. Laakiin gabadha ninkay rabto aabaheed hadduu u diido, sharci wuxuu baneeyey caadil uu yahay in la nikaaxo. Marka wax looga qari ma jiro. Laakiin aniga waxaan ku dardaarmaya gabdhaha Yurub jooga oo garoobada ah markasta inay weli la-aan la guursanin. Maxaa yeelay aniga dhacdooyin badan ay soo martay, ninka kaa dhuumanayo ku dhahayo aabbaha iyo ka qari kaa dhaadhicinaya, walaalkaa ka qari ku dhahayo, adigoo garoob ah walba, xataa laga yaaba caruur inaa haysatid, ninkaas berri waa ku xumeyn rabaa. Maxaa yeelay weliga gabadha wuxuu u yahay santiir uu yahay. Wiilka markuu laga doonto hadda gabadha reerkeeda uu tagaya, waxaa leeyahay warka wiilkiin gabadhii aad siiseen oo xakama laha Ilaahay subxana wataala, in khiftum shiqaaqa bayna fabcatuu xakaman min ahli. Xalba nin gabadha ninka lama siinay, reerkiisa la siiyey, waa ku ogyahay. Marka laakiin markuu gabadha banaanka ka qaato, intaan aragnay, waxaan aragnay gabadhahays, sheekh, aniga inaan hoos ka mehersaday, garooba ahaa, ninkii hadda waa kan waalidka iguma ogo, iima yimaado, hal habeen laba habeen is aragnay, taleefonka waa iga xareeyey. Gabadhaas mana furno, nin kalena ma guursan karto ilaa ninkaas iska fasaqdo ama laga furo maahan. Waalidkeeda uma tegi karto, walaalkeeda uma tegi karto. Marka dhumashada gabadha dhib ku qabta, mar kasta dhibay ku qabta. Hadday weli tahayne, hadday wax inay qarsata rabtane, caruurteeda hadday wiil ku jiro oo qaangaar ah, wiilkaasa u noqon kara weli, oo dadka kale ay qarsan karta caruurta wiilka weyn ay dhigi kartaa, qaangaarka weli iyo ay dhigi kartaa. Marka laakiin hadduu nikaaxa dhaco, nikaaxaas waa jiraa, ogaada. Macnaheeda ma aha, dad badana waxay qaladka ay galeen waxay tahay, waxay sameeyaan, waxay ku leeyihiin gabadhan weli la-aan ay guursatay, hadhow markay isdagaalaan, sheekh, aniga ninkaan weli la-aanaa guursaday, kaas miigu xirmaa? Waxay rabtaa nikaaxa baatil laga dhigo. Gafay gashay ee waxay rabtaa sheekh in afkiis ka dhamaysata baatil waay. Marka waxaa baatil idin ka dhigi karta. Marka gafku waa gashay, sax, nikaaxa waa dhacay, furiin u baahan yahay. Ma aha in la dhaho waa iska furantay, nin kale iska aroos lama dhahayo. Waxa weeye weligeeda diidi kara. Marka waxaa leeyahay aabbaha u sheeg ninka ama walaalka, waxaa leeyahay ninkaasaa guursaday. Hadduu ninkii uu qabsanaa, marka uu qabsan karaa, gabadha walaashay raalli kaagama ihi, ama aabbahay gabadha aanay dhal raalli kaagama ihi, hadduu saa yidhaaho, markaas xaq uu leeyahay laga fasakho, xoogaa lagu fasakha. Laakiin adiga hadan inaa dembi gashid, hadhowna aad tiraahdo ewalba baatil oo ahay, ninkan iska gurusta, xaaraan ku dhacday, ninkaaxaas waa lagaa furaa. Baarak Allah.